Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay inay la wareegtay afar markab oo sida shidaal laga leeyahay Iiraan, islamarkaasina kusii jeeday dalka Venezuela. Waa shixnadii ugu ballaadhnayd oo shidaal oo ay Mareykanku gacanta ku dhigaan. Ku dhowaad 1.1 milyan oo foosto shidaal ah ayaa gacanta lagu dhigay, iyadoo ay gacan laga helayo wadamada saaxiibka la ah Mareykanka, sida ay sheegtay wasaaradda cadaaladda Mareykanka. Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay inay maraakiibtani jebiyeen cunaqabatayntii Mareykanku kusoo rogeen Iiraan. Safiirka Iiraan u fadhiya dalka Venezuela ayaa sheegay inaysan jirin maraakiib shidaal sida oo ay Iiraan leedahay oo ay gacanta lagu dhigay. Garsoore ku sugan Mareykanka ayaa soo saaray warqad lagu soo qabtay shixnadan shidaal ee saarnayd afarta markab, kadib markii ay dowladda Mareykanka kiis u gudbisay maxkamadda bishii aanu soo dhaafnay. Bayaan ay soo saartay wasaaradda cadaaladda ee Mareykanka ayaa lagu sheegay inay ku guuleysteen gacan ku dhigidda shidaal malaayiin dollar ah oo ay leeyihiin Ilaalada Kacaanka Iiraan. Ciidamada Ilaalada Kacaanka Iiraan ayaa ah laan ka tirsan ciidamada Iiraan, kuwaasi oo ay Mareykanku u aqoonsan yihiin inay yihiin urur argagixiso. Hantida la qabtay ayaa waxaa iminka gacanta ay ugu jirtaa Mareykanka, ayaa lagu yiri bayaankan, iyadoo aan wax faahfaahin ah laga bixin goobta maraakiibtaasi lagu qabtay. Sarkaal sare oo dowladda Mareykanka ka tirsan ayaa wakaalada wararka ee AP u sheegay inay maraakiibtaasi sidee shidaal la qabanayay aan la isticmaalin oo aan loo isticmaalin wax awood mulatari ah. Taas beddelkeeda, shirkadaha maraakiibtani iska lahaa oo loogu hanjabay cunaqabatayn si loogu qasbo inay shidaalka Mareykanka kusoo wareejiyaan. Ma cadda ilaa iminka goobta ay ku sugan yihiin maraakiibtaasi. Danjiraha Iiraan u fadhiya Venezuela ayaa warar ka sheegaya in la qabtay maraakiib sida shidaal Iiraan laga leeyahay, kuna tilmaamay dacaayad been abuur ah. Xiisadda u dhaxaysa Mareykanka iyo Iiraan ayaa aad u sii sareysa tan iyo markii maamulka madaxweynaha Donald Trump uu ka baxay heshiiskii nukliyeerka ee u dhexeeyey Iiraan iyo dalalka reer galbeedka. Waa Xamde Maxamed Cabdilaahi, Xamdilaari, Sahan TV.